Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer ku tegay tuulada Xawaadley ee duleedka degmada Balcad, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey odayaashii waxgaradka tuulada Xawaadley. Kormeerka gudoomiyaha uu ku tegay tuulada Xawaadley ayaa ku saabsanaa sida uu maamulka degmada Balcad ugu warqabi lahaa xaaladaha nololeed ee ay qabaan dadka ku nool tuuladaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha tuulada Xawaadley, Cali Maxamed Muuse Cali Atuunyo.
Waxaa kaloo leeyahay reer Xawaadley waa aragteen gudoomiye Qaasim iyo xubnihiisa qadirka gaaban ay muddada ay hayaan xilka. Waxaan tusanayna reer Xawaadley waa aragteen webiga oo weligiisa aan la xirin oo weligiisa aan la buurin, oo haddii biyo ay yimaadaan kholkhol iyo walwal lagu dili jiray in laga buuri waa aragteen. Waxaan u malaynayaa wax qabashadii koowaad ee guddoomiyaha xubnihiisa ay Xawaadley usoo tallaabo qaadeen waay. Taasna waa bishaar koowaad.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee tuulada Xawaadley.
Waxaan siinka tilmaamay walayayarna siinka tilmaamay eelyaal wal nin qodaay, eel gacal nin qodaay oo dhanaan leh, eel gacal 20 amal wal nin qoday hortiis. Hadda hadiis usukooyi eel matoor eh oo biyo ma'e, eel ruuge biyo ma'e, burjiga walka helay burjigiis wa nasiibkiis wa nabadoonka sida siin sheegay wa Xawaadley. Hadda isdaadownahayna unuga soorna siin kadhii jiri kis bariid malaas iskale bariidka jooge, macnaa qawoobsa gali dhereedkale badati qawoobkaas Qaasim Cali Nuur wursiga heli.
Gadoomiye oo beriga ninkii faraxsana oo beriga ninkooyi gadoomiye Qaasim Cali Nuur waaye. Nasiib la yeesha Xawaadley, nasiib la yeeshateen. Hadda wuwiloo lasiin buuri, hadda wuwiloo la buuri walaa soo socdo inta inkiyaalne aamoowa soo socode oo iyaahe sariir soo socote. Waxaana siin kala dardaaramay ninka oo lama khafoosanin sheeni inta ninka oo jilcow koolsalaya si oo sii qabanaadna mooshin ninkaaseena nin soo dooratay intii la joogto. Waxaana kale intii la adi oo la jagala hayso ninkaas oo biriga la saleya jilcooy la saleya intii jagada la hayso adiga la joogo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur.
Maalin igu weyn, maalin igu qaali ah, maadaama aad joogo deegaan ka mida deegaanadan mas-uulka ka ahay, aadhahaaba deegaanka ugu weyn ee Xawaadley, si wanaagsanna lee noogala soo dhoweey anigii maamulkayga. Annaga maba aaminsanaynin afarta bilaad joogna inaan wax qabannay, laakiin inaan wax qabanno waxaa noo muujiyeen reer Xawaadley wejiyadooda. Tuulooyinka maqan iyo deegaanada maqanna degmada gacanteeda lagu soo celiyo, maadaama ay dowlad goboleedka Hirshabeelle noo ballan qaadeen shanta degmo ee laga bilaabi doono golaha deegaanka amba dowladda hoose ay Balcad shan ku tahay. Intaanan la gaarin waxaana annaga naftirkayna nagala rabaa bulshada aan matalno ee deegaanada sida tuulada Xawaadley oo kale hoos yimaado amba tuulooyinka kale hoos yimaado inaan walaalayno, midayno, doorashadaasna laga wada qayb qaato ayadoo hal mid la wada yahay. Balcad waa deegaan aad iyo aad u weyn, xaqiiqatan haddii la fiiriyo u dhigmo gobol, maxaa yeele wuxuu hoos tagaa, wuxuu xuduud la leeyahay degmada Jowhar, waxaa ka mida Wallaweyn, waxaa ka mida Afgooye, waxaa ka mida Dayniile, waxaa ka mida Yaaqshiid, waxaa ka mida Hilwaa, waxaa ka mida Kaaraan, waxaa ka mida meesha la yidhaha Warshiiq, waxaa ka mida Raagaceelle. Waa deegaan aad iyo aad u weyn haddii xaqiiqda loo fiiriyo. Waxaan rabnaa insha Allahu mustaqbalka Balcadna inay gobol noqoto, Xawaadleyna ay degmo noqoto. Waxaan rabaa marka inaan warkayga kusoo guraalado insha Allah waa arki doontii waqtigana soo aadan hay-ado badan oo kala socdaan, qaar beerihii u socdo, qaar buuritaan u socdo, qaar webigu u socdo, qaar caafimaad u socdo, qaar waxa wadaan ceelal wadaan. Waa idin imaan doonaan min tuulo ilaa deegaanna waa gaarsiiya in hadduu Ilaahay nafta nagu simo.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.